Kulanti wacan oo wanaagsan, akhyaarta qiimaha iyo qadarinta inaga mudan. Waa shabakada wararka Suldaanka TV kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodbadan qaybtan ku eegi doono waxa ugu waaweyn dagaalka cusub madaxweynaha dalka Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle iyo hogaamiyaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Ma dhaba in Cabdiraxmaan Maxamed Ciro looga yeeray dalka Jabuuti, Geelle iyo Xasan Sheekhna ay doonayaan in Ciro kursiga la saaro, Muusena laga takhaluso? Taageerada cusub ee dalalka Soomaaliya iyo Jabuuti ay ka geysanayaan doorashada Somaliland iyo sidoo kale saameynta Cabdiraxmaan Ciro ayaan kuu soo gudbin doonaa. Wararkeena kale waxaa ugu waaweyn dowladda federaalka Soomaaliya oo ku dhawaaqda war ka naxiya Somaliland. Qaatumo waa maamul ka madax bannaan Somaliland, sidaas waxaa yidhi wasiirka arrimaha gudaha Cali Xoosh shir uu uga qayb galay isla magaalada Muqdisho. Warbixin ku saabsan ayaan kuu soo gudbin doonaa. Iyo Muuse Biixi oo doonaya marmarsiyo in doorashada dib loogu dhigo, dagaalka Soolna dib loo bilaabo, isagoo qorshihiisu yahay kursigan siduu ugu sii fadhi lahaa. Saddexdan qodob ayaan ku eegi doonaa bogga Suldaanka TV, daawadayaal, ee sii gaarsiiya akhyaarta Soomaaliyeed si ay kuula daawadaan. Waad mahadsantihiin. Aynu ku bilowne Cabdiraxmaan Maxamed Maxamuud Ciro oo ah guddoomiyaha aba musharaxa xisbiga Wadani ee Somaliland, lana dhihi karo 80% wuxuu ku guuleysan doonaa doorashada Somaliland, ayaa looga yeeray dalka Jabuuti, waxaana sii xoogeysa dagaalka Muuse Biixi iyo Ismaaciil Cumar Geelle, siday muujinayaan ila wareedyo lagu kalsoon yahay. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo si aan horay looga arag uga falceliyey shirkii ku fashilma dalka Jabuuti ee isku keena Muuse iyo Xasan Sheikh, ayaa la leeyahay markaas wixii ka dambeeyey Jabuuti waxay u digarogotay inay dagaal ba'an la gasho Muuse Biixi, madaxweynaha Somaliland, sidii kursiga looga takhalusi lahaa, siyaasadda loogu fashili lahaa, dagaalkuna uu u noqon lahaa mid miro dhala oo dhaqan gala. Ayaa la soo warinayaa inuu qodobkaasi uu noqdo qodob culayskiisa leh marka la qiimeeyo sida Muuse iyo Geelle ay u kala fogaadeen. Xubno ka tirsan Somaliland oo la hadlay Suldaanka TV, weliba xilal ka haya, iyo xubno ka tirsan xisbiga Wadani oo aynu hordhigno su-aalahan, waxay ku jawaabeen Muuse iyo Geelle dagaalkii ku saabsanaa shirkii dalka Jabuuti ka dhacay wixii ka dambeeyey salaanta uunbaa ka dhexaysa mooyaane ma jiran wax cilaaqaada oo ka dhexeeya. Waxaana caddayn kuugu filan wasiirka maaliyadda dalka Jabuuti warkii uu shaaciyey Ilyes oo uu ku sheegay in Jabuuti aysan u qalmin waxa uu kula dhaqmay madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Cabdiraxmaan Ciro ayaa lasoo warinayaa in uu hadda ku sii jeedo magaalada Jabuuti ee dalka Jabuuti, halkaasina uu kula kulmi doono xubnaha Jabuuti u qaabilsan arrimaha doorashada Somaliland. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa qudhiisa laleeyahay isaga iyo Ismaaciil Cumar Geelle qodobkan way iska arkeen, wayna ka wada hadleen in Cabdiraxmaan Ciro kursiga la saaro, furi karana berri ka maalin waddo ka duwan waddada Geella uu qaaday, taasoo loo badinayo in Ciro iyagu ay u arkaan siyaasi la jaan qaadi kara dowladda dhexe Soomaaliya iyo markaas Jabuutiba. Cabdiraxmaan Ciro oo hadda la leeyahay 80% waxaa loo saadaalinaya inuu ku guuleysan doono kursiga madaxweynaha Somaliland ee 5ta sane ee soo socota Nofembar wixii ka dambeeya, waxaa la soo warinayaa inuu iminka isaguna aada ugu faraxsan yahay inuu taageero ka helo madaxweyne Xasan Sheikh iyo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle, qorshahaas oo loo arko qorshe Cirona uu ku faa'idi karo, Muusena uu ku dhimo karo. Qodobkan inkastoo dood adag ay ka taagan tahay oo leeyahay dadka reer Somaliland way kala jabsan yihiin oo Muuse way naceen guud ahaanba, haddana waxaa loo badinayaa in xisbiga Wadani uu noqon doono xisbiga ugu codadka badan tartamayaasha, taasoo ka dhigan in Ciro saadaalintiisu ay tahay midaan la dhayalsan karin iminka si hordhaca, siday muujinayaan ila wareejo. Sidoo kale dowladda Ingiriiska oo saameyn kula siyaasadda Somaliland ayaa Ciro u sheegtay inuu yahay madaxweynaha cusub ee Somaliland, iyaguna ay taageerayaan, waana qodobka dhimashada madaxweyne Muuse Biixi, taasoo ka dhigan in Muuse Biixi berri ka maalin uusan ku andacoo karin doorashada ayaa laga adkaaday oo waa diiday natiijada doorashada. Inkastoo Muuse cidda riixaysa maanta oo kaliya ay tahay dowladda Etoobiya oo laleeyahay si qaawanaan ah ayay u taageeraysaa, oo waxay doonaysaa hal qodob inuu u dhaqangeliyo ah.
Heshiiskii MOU ee lagu saxiixay dalka Etoobiya inuu Muuse usii wadi karo kaliya, Cirro haddii uu yimaadana aysan u suurogeli karin in heshiiskaas uu dhaqan geli karo beri ka maalin. Dowladda Etoobiya marka si indhala-aana ayay u taageeraysaa madaxweynaha Somaliland ee iminka Muuse Biixi, iyagoo u sheegay in kursiga ay ku soo celi doonaan, geed dheer iyo mid gaaban ay u fuulayaan, doorashada ay u boobayaan, dhaqaale ay ku taageerayaan, ciidamo xitaa ay siinayaan Etoobiyaan. Wallow qodobkaas ay diidan yihiin dadka talada Somaliland ay ka godo, hadday yihiin salaadiinta, golaha guurtida iyo sidoo kale waxgaradka guud iyo dadka ileedka dhallinyarada aba siyaasiyiinta oo si weyn uga soo horjeeda qodobkan, una sheegay Muuse Biixi qodobkan Itoobiyaanka inuusan kursi ku heli karin. Arrintaas waa arrinta ugu weyn ee laysku mari laayahay iminka. Muuse marka wuxuu doonayaa marmarsiyo kale iminka oo ah colaado iyo dagaalo in dib looga bilaabo gobollada Sool iyo sidoo kale Sanaag si doorashada dib loogu dhigo. Muuse ciidamou diyaarsada 10,000 lagu sheegay tiradooda, hub ayaa laga keenay Taiwan, sidoo kale Iiraan ayaa hub looga keenay. Hubkaas ciidamadii loo diyaariyey ayaa jooga, inkastoo la yidhi tallaab ha qaadin bacdal doorasho wixii ka dambe mooyaane. Haddii aad dagaal u qaaddo Qaatumo, ogow adigaa ku dhintay. Sidaas waxaa Muuse u sheegay dowladda Ingiriiska, inkastoo laleeyahay wuu ka dhaga adeegaya oo uu ka dhaga furaysanaya oo wuxuu u busobusoonayaa in dagaal uu dib uga qarxiyo gobollada SSC Qaatumo, haddana waxaa laleeyahay hanjabaadaha iyo digniinaha hor yaalla Muuse Biixi ayaan u saamixi karin inuu dagaal qaado. Qodobkeena kale haddii aynu eegno, dowladda federaalku waxay ku dhawaaqtay war ka naxiyey Somaliland. Qaatumo waa maamul walba, waa maamul wax walba u dhan yihiin. Hadda kadib waxay xaq u yeelan doonaan si ka duwan sidii hore in loola macaamilo. Wasiir Cali Xoosh, wasiirka arrimaha gudaha ee Soomaaliya, ayaa warkan ka sheegay shir uga qayb galay isla magaalada Muqdisho. Wasiir Cali Xoosh waxau sheegay in Qaatumo il gaara lagu fiiri doono, dowladda dhexana ay si gaara ula macaamili doonto, wasaaradda arrimaha gudahana mas-uuliyad ay ka saaran tahay. Qodobkaana uu yahay qodobka dhaawici kara qorshihii ay ku sheeganayso Somaliland Qaatumo. Wasiir Cali Xoosh waxau sheegay inuu maalmaha nagu soo aadan tegi doono gobollada Qaatumo, gaar ahaan Laascaanood, halkaasina uu kula kulmi doono xubnaha Qaatumo sida Firdhiye. Arrintaas oo ah arrin kale oo si weyn aan loo dhayalsan karin. Wasiirka arrimaha gudaha iminka horeyna u ah wasiirka arrimaha gudaha ayaa horey ugu dhawaaqay go'aan ku saabsan Qaatumo inay tahay maamul ka madax bannaan Somaliland, taasoo ka dhigneed qodob ay ka carootay Somaliland. Weliba xildhibaanada federaalka ee ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee Muqdisho ku sugan ay ka dhiidhiyeen, madaxweyne Xasana dhowr dacwo ay u gudbiyeen. Qodobkaasise waxaa laleeyahay wuxuu daba socdaa qodobkan iminka Cali Xoosh uu daliishanayo, oo wuxuu leeyahay wasaaradda waxaa yaala list ay ku qoran yihiin qaab dhismeedka maamulka Qaatumo iyo xilligay noqon karaan maamul la siman Puntland, Somaliland, Galmudug, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, taasoo ka dhigan qodobka sida weyn loogu dagaalami doono. Wararkeena kale waxaa soo baxaya in maamulka Qaatumo qudhoodu ay maalmihii lasoo dhaafay dagaal kula jireen dowladda dhexe Soomaaliya, Puntland ay aada ugu dhawaayeen. Qorshahaasna waxaa ka dambeeya madaxweyne Siciid Cabdulaahi Deni. Hogaamiyaha Puntland wuxuu kulan la qaatay hogaamiye Firdhiye, wuxuu u sheegay doorashada federaalka 2026-ka Qaatumo iyo Puntland inuu ka sharaxan yahay Siciid Deni, taageerana uu uga baahan yahay. Hadda wixii ka dambeeyana Qaatumo ay galaangal siyaasadeed, mid dhaqaale iyo mid ka duwan kii horeba ay la samaysatay Puntland. Waana qodobka Siciidana oo u arko inuu ku caanamaali karo berri ka maalin, taasoo ka dhigan in hogaamiyaha Puntland laleeyahay waxa uu iminka Firdhiye oo ku cadaadinaya inuusan la macaamilin dowladda dhexe Soomaaliya, hadday tahay wasaaradda arrimaha gudaha, hadday tahay wasaaradaha kale ka soo jeeda ama wasiirada kale ka soo jeeda Qaatumo, in haba yaraatee wax galaangal siyaasadeed aba xiriira uusan la yeelan karin. Qodobkaas oo leeyahay si weyn ayuu uga masuugsan yahay Masar Firdhiye oo waa ka soo horjeeda, waana qodob dhali kara dagaal siyaasadeed oo ka dhex qarxa Puntland iyo Qaatumo. Inkastoo garaadada SSC Khaatumo sida Garaad Jaamac iyo garaadada kaleba ay sheegeen in dowladda dhexe Soomaaliya ay ku fashilantay qorshihii Qaatumo, haddana waxaa la leeyahay arrimo siyaasadeed oo kale ayaa jira oo garaadada ka madax bannaan, waana qodob si weyn isha loogu hayo.
Waxay ku soo kordha, saaxiibada qiimaha iyo qaayaha mudanow, wararkeena dambaan ku eegi doonaa. Waadna ku mahadsantihiin la jaanqaadka iyo daawashada wararka bogga Suldaanka TV. Ku soo biira oo share gareeya. Dooda ayaan qaban doonaa, waraysiyo ayaan sidoo kale qaadi doonaa, mas-uuliyiin dowladeed iyo sidoo kale mas-uuliyiin aba siyaasiyiin kaleba isugu jira, kuwaas oo maalmahana soo aadan aad ka daawan doontaan bogga YouTube-ka ee Suldaanka TV. Nabadgelyo.